In raashinka naloo soo kordhiyay, awal buu nagu yaraa, haddana waa la sii dhimay. Dhimitaankaasna aad buu noogu yeeshay, maaragtay, saameyn weyn buu nagu yeeshay.
Xuska maalinta cunnada adduunka ayaa ku soo aadaysa xilli raashinkii qaxootiga la siin jiray la dhimay 30%.
Maanta waa maalinta waxay nooga dhigan tahay dee cunto aan jirin camal ay u qalantaaba. Haa, cunto la'aan bay u qalantaa. Cuntada nalagu yareeyey, abaaro ba'an iyo baahyo badan ay jiraan, ayna nagu filnayn, awalba naguma filnayn horta, haddana way ka sii maaragtay xumaatay. Marka waxaan rajaynaynaa in qaxootiga nolol fiican maaragtay wax loo raadiyo.
Maanta oo maalintii adduunka cuntada, annaga waxay nooga dhigan tahay maalintii cuntayarada adduunka, because annaga maalin waagii horeba waxaa noogula shubi jiray bakeeri. Annaga maalinta cuntada waxay nooga dhigan tahay maalinta cuntayarida. Marka waxaan codsan lahayn adduunka weynaha, waxaan ka codsan lahayn, maadaama aan qaxootinahay oo xabsi kor ka bannaan aan ku jirno, in wixii oo noola qaban kara noola qabto.
Xaalado dhaqaale darro iyo culays ayay dareemayaan dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Maanta waa maalintii adduunka cuntada. Raashinkii hoosaa loo dhigay, waana lagu yareeyey. Hadda waxaa xun oo keeri kala baranaa nala siinaya. Aniga hadda kowlaana curyaanna waa ah, intii badnayd eber waaye, wax yara hadda jawaankan la iigu soo shuba. Marka adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa in naloo soo gargaaro, raashinka naloo soo bariyo, nala gacan qabto.
Qaxootiga Dhadhaab ayaa sheegay in maalinta cunnada adduunka ay uga dhigan tahay maalin madow oo ay raashin yaraan haysato.
Wax raashin oon haysanaba ma laho. Raashinka waa un galnaa, un kaarash baan meesha geynaa, waa nala dhacaa, waa nala soo goostaa, waxba saliiddii waa nalaga goostay, raashinkii waa la goostay, wax aan meeshan ka qaadanayna ma laho.
Raashinka la dhimay ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka qaxootiga ku tiirsan gargaarka ay bixiyaan hay'adaha samafalka ah.
Reerka 10 qof baa isla jooga, 10 qof marka bildhaaf ma kaafin karta inta la qaadanayo. Saasay siita digirta, misirta oo yaa u badnayd, misirtana waa la jaray, saliidina waa la jaray. Marka dhibaato weyn bay hadda ku imaanaysa dadka masaakiinta iyo rayadka.
Dhibka aan tabanaynaa wuxuu yahay, haddaan kiilo aad qaadanayso oo kowlo tahay iyo haddaad 16 la tahay, wax yar oo lugta ku reebayaan oo lowga ku reebayaan oo koobka ku reebayaan, miisaan ku reebayaan bay kuwaas wiilasha meesha Soomaalida, rin iyo naagaba, inta Soomaalida halkaa fadhida yaan annagu ishkita ka nahay. Hay'adduna way mahadsan tahay. Shaqaalaha weeye all of them. Shaqaalaha kan irida nagu reebaya iyo kan gudaha ku jira isma dhaamaan. Waayeel ma xaq dhowraan, naag uurla ma xaq dhowraan, oo curyaan ma xaq dhowraan, oo dadka baahidiisa ma dabooli karaan. Hay'adduna si fiican bay dadka u ilaalisaa. Waa kuwa Soomaali ku sheega ah ee meesha jooga. Anigu waxaan ku talin lahaa bil walba qolaha la kitaabiyo, bil walba qolaha la kitaabiyo, ha la xaaqo qola hor la ha laqo.
Hay'adda cunnada adduunka WFP ayaa horaantii bishan sheegtay in dhaqaale yari la soo darisay darteed ay raashinkii qaxootiga siin jireen dhimeen 30%.
De maalintii adduunka ee cuntada waa maalin aad u fiican, laakiin qaxootiga hadda suu ku sugan yahay si aad u fiican maaha. Qaxootiga raashinka waa laga jartay. Waxaa la siin jiray shamuura iyo balaayo, ilmihiiba aysan qaadan karinba. Qaxootiga gacanqabasho weyn buu u baahan yahay. Rafaad adduun oo dhan waa qabaa qaxootigan, dhan walbaba ha ahaadee. Raashin fiicanna ma qaataan, kuwana filna, waxaan mana u dhowa. Saa'id saa'id saa'id, ilmihii macluul bay nooga jiijiifaan, macaluul ay la daasiyeen ciyaalkii.
Laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii, sanad kasta dhammaadkiisa waxaa la dhimaa raashinka qaxootiga la siiyo, inkastoo marar badan markii dhaqaalaha la helay la kordhiyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.